Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 17 ee ka mida suuratu Ghaafir. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi: alyowma maanta tujzaa kullu nafsin, naf walba waxaa lagu abaalmarinayaa bimaa kasabad, wixii ay camal samaysay. Laa dulma alyowm, maantoo qiyaamaha gardarra ma jirto. Ina Allaha sariicu alxisaab, Ilaahay xisaabtiisu mid dhaqso badan weeye. Wa andirhum, dadka waxa aad ku cabsiisa aad uga digtaa yowma alaasifa, maalinka qiyaamaha. Idilquluubu lada alxanaajir, marka ay wadnayaashu iman doonaan halkan dhuunta iyo kalxamaha, kaadimiina iyaga oo isku celinaya culayskiiyo cidhiidhiga haya. Maa lidaalimiina uma sugnaanin kuwa dulmiga iyo gardarrada sameeya min xamiimin waxigtaa ma laha, walaa shafiicin yudaac, miduu ergeeyo la aqbalayaana ma jiro. Yaclamu khaa'inata alacyun, Ilaahay wuxuu ogaanayaa u la socdaa isha wax khiyaamaynaysa, wamaa tukfi suduur, iyo waxa laabuhu ay qarinayaan. Wallaahu yaqdii bilxaq, Ilaahay xaqa ayuu go'aamiyaa. Waaladiina yadcuuna min duuni, kuwa ay caabudayaan inta Ilaahay ka sokaysaa, laa yaqduuna bishay, wax alla waxay xukumayaan iyo waxay fulinayaan toona ma jiro. Ina Allaha huwa asamiicu albasiir, Ilaahay baa wax walba maqlaya, wax walba arkaya. Awalam yasiiruu fi lard, dadku miyay socdaan dhulka, fayanduruu ay eegaan kayfa kaana siduu noqday caaqibatu aladiina kuwii cidhibtoodii kaanuu min qablihim, iyaga hortood ahaaday. Kaanuu waxaynu ummadaha hore hum ashadda minhum, kuwan way ka darnaayeen quwatan xagga awoodda, wa aahaaran fi lard, iyo dhulka camiridiisa. Fa akhadahum allaahu bidunuubihim, Ilaahay wuxuu ku qabtay gafafkoodii ay galeen. Wamaa kaana lahum uma sugnaanin min Allaahi Rabbi xaggiisa min waaq, cid difaacaysa oo Ilaahay ka difaacaysana way waayeen. Sidaasaa Ilaahay uu isu daba wadaa subxaana wa tacaala adduunyada iyo aakhiro. Waa laba arrimoodoo isdaba yaalla. Maanta waa adduun, berrina waa aakhiro. Qofkii doonaabaha iska dhaga tiro oo ha u dhagooleeya arrintaa, laakiin waa arrin dhab ah. Saa daraaddeed baa camalka adduunyadu Ilaahay xusaya, abaalka aakhiru ku xigsiinaya. Ummadihii hore waxa ay sameeyeen, waxa lagu falay, waxa lagu fali doono. Marka qofka caaqilka ahi waa qofka iska safarka isaga diyaar garooba. Alyowm ereyga ah waa yoomka xaadirka ah ee la taagan yahay maalintaasi qiyaamaha. Kuwaa Ilaahay uu ka soo warramayay subxaana wa tacaala xagga hore ee diinlaawayaasha ah, ama ereyga inoogu dambeeya wuxuu liman ilmulku lyowm lilaahi alwaaxid alqahaar. Maalintaa dadki khalqigii Ilaahay oo wada taagan, Ilaahay waxau ihi: yaa wax leh, yaa waxun sheeganaya? Alcaabid waalmacbuud waaljinnu waalins waalkhalqu kulluhum. Wax jawaabo markii la waayey isagaa isu jawaabayoo maanta Ilaahay baa waxle subxaana wa tacaala, isagaa awoodina ku ururtay, addoommahana abaal marinaya. Alyowmadii baa sii socota. Tujzaa kullu nafsin bimaa kasabat, naf kastaa wixii ay shaqaysay ayaa Ilaahay ula diyaariya. Laa dulma alyowm, maalintaa ogeysiisku waxa weeye gardarra ma jirto. Dadkii la dulmiyi jirayoo ku bushaaraysta wey. Dadkii la dulmiyi jiray rasiid iyo kayd baa u yaalla. Marka waxaad iska ilaalisaa an takuuna daaliman wa kun madluuma. Haddaad doonayso noqo mid laga gardaran yahay, waxu maqan yihin, laakiin yay wax kugu maqnaan. Marka maxkamadda Ilaahay looguma talagala sida maxkamadaha dadka. Ina Allaha sariicu lxisaab, Ilaahay xisaabtiisu way deg deg badan tahayoo ha ka fikirin talow ummadahan sooyaalka soo taxnaa uune adduunka soo jooga ee faraha badnaa, talow see loo kala xisaabinaya. Waxaas wax Ilaahay dhib lale maaha subxaana wa tacaala. Dee sidii uu u sugunbuu u xisaabinaya, ille marka horeba waxaan isagaa qoray iyo acmaashan. Maxaad ula yaabaysaa jihaaskeennan yar ee gacanta aynu ku hayno, qalabkeenna yar ee aynu adeegsanayno ee wax inoo xisaabinaya wixii la geliyey, markaad weydiiso bannaankuu soo dhigaya. Ilaahayna subxaana wa tacaala malaa'igtiisu u digayaa, u sheegayaa, iyaguna bannaankay soo dhigayaan.
Arrimaha adag ayaantaa yaalla qiyaamaha ayaa Ilaahay xuso, wuxu uhi: waandirhum yowma alaazifa. Yowm alaazifa waa qiyaamaha magacyadiisu ka mid yahay, oo azifadu bimacnaa waa qurbiga. Azifa taraxulu gayra ana rikaabana lama tazal birixaabiha wakaanqadi. Ninkaa naabiqa la yidhaahdaa wuxuu lahaa gaadiidkayagii weli kamuu dhaqaaqin guryihii, laakiin waa dhow yahay wakhtigu dhaqaaqaya. Azifat alaazifa laysa laha min duuni illaahi kaashifa, suurat najm. Wuu soo dhowaanayaa qiyaamihii, wuu soo dhowaanayaa, waa dhab. Wax soo socdo unbaa ugu dhow. Shaygaasi aad aada ula yaabayso 10 sano kadib, 20 sano kadib haddii lagu idhaahdo wax waabaa dul taagan tahayba. Waxyaaba wakhtiyada qaarkood baa laga yaabaa inay dadku marka la idhaahdo 2020-ka ama 25-ka kolka la gaadho odhan jiray hayaa de wakhtigaasi waa wakhti fog, shalay bay ahayd, waaba taagan tahayba. Idan maalinkaa inaynu ku xisaabtano sidaa Ilaahay uu noogu sheegay wax soo socdaa inuu dhow yaho, la iska sii diyaar garoobo. Kullu aatin qariib baa la idhaha, wixii imanayaa uu dhow yahay. Maca alyawmi alghad, maanta berri unbaa wehelinaysa. Muuqaalka maalintaas iyo xaaladiisa, id ilquluubu lada alxanaajiri kaadimiin, arrinku siduu dad ugu adag yahay, qalbigiibaa yimi xanaajirta. Marka xanaajirtu waa xulquumka iyo meelahan dee naftu ay markay soo dhowaato ka soo baxayso kalxamaha, oo wadnihii gawda sida u hayuu soo boodi gaadhay. Cabsi daraaddeed baa wadnuhu afka yimi baynu idhahnaa, sidii wax uu soo baxay oo kale. Marka cabsida aada u badan, kadmiguna walkaadimiina alghayd waa qofku culayska saaran oo isku celinayo, cadaadinayo, ilaa ciduu ku fataho iyo ciduu u cawdo meel ku calaancalo midna ma hayee, culayskiisaa waa isku celinayaa. Dadoo kuma sinna ee dulmifalaa maalintaasi ay ugu darantay. Ilaahay baa wuxu uhi: maa lildaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yudaac. Dadkii dulmiga soo sameeyey adduunyadii, cid kastaba dulmiga ha ka galaan, waa la haystaa. Horta maalintaa la haystayaasha u waaweyn weeye maxkamadda Ilaahay. Cid maaraynaysaa ma jirto. Xamiim mahay waxyaabihii adduunyada wax lagu maarayn jiray wuxuu ahaa xamiim iyo shafiic. Xoolahaagaad mar isku maaraysaa, isku furataa, marna xamiim baad u yeedhataa. Xamiimku waa xigtada kugu maratuuraysa jacaylka ay kuu qabaan daraaddeed aan waxba la hadhayn. Marka mararka qaarkoodna qariib baa la yidhaha xigtada, marna saaxiib buu noqdaa xamiimku. Famaa lanaa min shaaficiina walaa sadiiqin xamiim. Shafiicuna waa qofkii wisaadada iyo ergada geli lahaa ee ergeyn lahaa. Intiiba way hadheen. Adduunka arrimaha loogula dhaqmi jiray qofka daalimka ahe maanta halkan ma taallo. Marka ku talagal inaad keligaa Ilaahay ishortaagayso. Waxyaabaa u baahan inaynu aada uga feejignaano inkaaraha badan in ay ka yimaadaan waxaa ka mid ah ishaadoo xumaata ama uurkaagoo xumaada. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Ilaahay baa wuxuu ogaanayaa isha khaa'inadda ah ee wax qarsanaysa oo dadkuba aanu arkaynin, isaguna dadka ka ilaalinaya, waxna wuu xadayaa, ishuu ka xadayaa. Si kastaba ha ahaado xaaladiisu iyo laabtu waxa ay qarinayso, oo dee kaba sii daran waxaan ishu ay qarinayso. Marka isilaali, Ilaahay baa ku eegaya subxaana wa tacaala. Alla haddii ogaanshihiisii cilmigiisa uu kaaya, awooddiisiina waa tanoo wallaahu yaqdii bilxaq, Ilaahay xaqu xukumaa waanu fuliyaa. Sidaa adduunyada, sidaa aakhira aragteen ayaa adduunkana xaquu inoogu xukumayaa, isagaana fulinaya, waana awoodihiisa iyo astaamaha sheegaya ilaahnimadiisa caddaynaya. Waaladiina yadcuuna min duunihi laa yaqduuna bishay, dar bay caabudeen fara badan, wuxuu doonayaba ha ahaado, Ilaahay baa la berbergeliyey oo lagu eriyey, hole iyaguna waxbay la leeyihiin. Maxay xukumaan? Waxba ma xukumaan, xukun ma laha, fulin ma laha, awood ma laha. Ina Allaha huwa asamiicu albasiir. Dadkii Ilaahay wuxuu doonaya inay cibro qaataan. Waxyaabaa lagu cibro qaadanaya waxaa ka mid a ummadihii hore iyo waxaa gaadhay ee halaag ahaa.
Su-aashanina markaa waxa weeyaan baraarujin Ilaahay addoommaha uu ku baraarujinaya istifaamkaasi, iyada oo la leeyahay waxaasaa laydinka sugayaa ee socodkiinu ha ahaada iyo safarkiinu iyo eegmadiinnu lilictibaari waaliticaad, maad ku cibro qaadan ha noqoto. Awalam yasiiruu fi lard, miyay socdaan dhulka? Bal socod may maraan dhulka. Man yacish yaraa kaiira waman yusaafir yaraa akaradaa la idhaha. Qofku hadduu muddo dheer noolaado wax badan buu arkaa, wax ka sii badan laakiin waxaa arka qofka safarka badiya ee dalka eega, ee dadka eega, ee dunyada eega. Markaa fayanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina kaanuu min qablu, inay eegaan weeye. Maxay u eegi waayeen ummadihii hore la halaagay ee iyaga ka horreeyay cidhibtoodii? Cidhibtoodii maxay u eegi waayeen oo igu cibro qaadan waayeen? Nebigubaa saasuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, oo sidan qur-aanku ina faraya isagaa tusaale inoogu ahaa. Markuu had iyo jeer soo maro meelihii laga halaagay reer Caad iyo reer weliba reer Thamuud iyo dhulkaa Xijaas waqooyigeeda ama Ardu Shaam, waxa uu odhan jiray: hagelina meesha ilaa an takuunuu baakiin, idinkoo ooyaya mooyaane. Biyay mar ka soo dhaansadeen asxaabtu nimankii reer Thamuud ceelashii ay ka cabbi jireenoo markaasay qooshkii ku samaysteen iyo canjeeradii daadiya buuhi xoolaha udhiga. Meeshaasi meel wax laga daya maaha, cadho Allah ku dhacday. Kayfa kaana caaqibatu aladiina kaanuu min qablihim kaanuu hum ashadda minhum quwata wa aahaaran fi lard. Waxay ahaayeen kuwo daran xagga awoodda, Carab way ka awood badnaayeen. Sidoo kale aahaarta ay dhulka ku leeyihiinna waxay ahayd kuwo aada u cajaa'ib badan. Marka maalan aad tagto macaalimka iyo raadadka ka muuqanaya meelihii ummadihii hore laga halaagay ama ay ka baxeen, aahaarta horta waa camiridda iyo raadka ay kaga tegeen, wax aada u layaab badan weeye. Iminka ahraamtan toddobada ugu cajaa'ib badan adduunyada lagu dari jiray ee ka samaysan Masar, wax aada u layaab badan baad ku arkaysaa. Macnaa xadaaraddii ay faraacinadu haysteen xabaalaheedaa noocaasa. Maxaad u malayn boqortooyadii iyo madaxtooyooyinkoodii? Dadku waxaa lala yaabaa handasada habka loo sameeyey ahraamta ama dhismayaasha waaweyne dhagaxaanta isa saarana. Dhagax quraa lagu tilmaamaa inuu yahay 50 tan. Waxaa isweydiin la wiishka ama raaficada halkaa saaray muxuu yahay. Waxaa isweydiin la meesha ay ku yaalaan dhagaxaantani waa saxaraa, meel bannaan weeye oon dhagax lahayn. Aswaan iyo meelaha la yidhaahdaa ugu dhow oo lasoo marinaya Niilka. Bal waayo gaadiidka lagu soo qaaday muxuu ahaa? Dadka se la isticmaalay maxay ahaayeen? Taxniidka marka la eego waxa ay ismariyeen, marka laga yimaado macdanahoo iska caadiya, dahabkiiyo wixii la mid ah, haddana raashinkii iyo jirhkii bani aadamka iyo waxyaabihii qoyaana ee dhaqso u baabi'i jiray oo sidiisiiyabaa la arkaya. Qalabkay mariyeen muxuu ahaa ee isticmaaleen? Anigu mar baan tegey oo aan runtii aada ugu yaro fiirfiirsaday waxyaabaha beerana raadkoodii. Waxaa ka mid ahaa iyo aahaartooda dhir ay beeri jireen oo intoo geedka saa loo soo furjiyo sida xigga oo kale ayaa sidaa loo yaro marinayaa bahashan lagu duugo had iyo jeer kibis daawada oo kale. Xaashi weynoo sida taa kitaabkaasoo kale ah ayay noqonaysaa haddaad wax ku qoraysa. Iminkana geedkaad ka goysa, iminkana waa shiit ama xaashi ballaadhan oo kala baxsan. Ummad wax walba diyaarsaday bay ahaayeen, laakiin waxaasoo dhan way ka celin waayeen oo difaac way uga noqon waayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintii uu soo doonay way isdifaaci kari waayeen. Marka Rabbi wuxuu ku tusaalaynayaa haddii awood insaan wax tari lahayd ama lagu nabadgeli lahaa, Ilaahay laga nabadgeli lahaa awoodihii iyo aahaartii ummadaha hore ay lahaayeen. Bal hadda eega oo u fiirsada. Faakhadahum allahu bidunuubihim wamaa kaana lahu min allahi min waaq. Ilaahay baa dembigoodii ku qabtoo ku halaagay, waaqina waa la waayay. Waaqigu waa daafic, Ilaahay wax ka difaaco, ka hor joogsado oo yidhaa ka daah, ha u soo dhowaanin, gaashaanka u qabta la waa. Nin Ilaahay soo helay kabtii ma yaalla.